Gabar walaashay ah ee anigu si xaddhaaf aan u jeclahay, markaan u sheegtay jacaylka ee mar walba ee wax ii dirsan jirtay ee aadkaan isugu dhoweyn, inay anigu jacaylkayga oggolaatay, laakiin waxay igu dhahday iyadoo wiil la taagan yahay: "Aniga adiga kuma jecli, meeshaanna jacayl laguma keenin, anigu wiilkaanaan jeclahay ee waxbaro." Hadalkaas waan qaadan waaye. Wuxuu noqday hadal xanuun badan igu reebo. Waxaan isku dayay inaan habaryar iyo walaalahay farxad u muujiyo si aynan u shakinin habaryar. Aad baan u dadaalayay, laakiin jacaylka xilligaa i hayay runtii wuu iga tambadiyey oo waa xakameyn waayey naftayda, heer habaryartay ugu dambayn isbitaal ay ii geyso, waayo qandho aanan dhammaanaynin haddiiba maqribkii la gaaro, waayo hurdadeedii way yaraatay, raashiinkii sida hore uma cuni kari. Inta aan cunaayane intaa waxaan isleeyahay habaryar iyo kaa caroonin, si kale yayna kuu arkin ayaanu cunaayay. Ugu dambayn isbitaalaa la geeyey. Waxaa la yidhi wiilkan dhiiggiisa ayaa aad u yar. Ugu dambayn daawooyinaa la ii soo qoray. Anigu daawooyin ima daaweynayaan ee qalbigan jeclaaday ayaa anigoo dhaawacun ii geystay.